Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Farshaxan. Mid walba saas ugu Nuure. Qaybtan kore noo dhiman. Qaybta kore asigan saasa ka yeelina. Kana u isticmaalaynaa. Kanna saas lee ka dhig asigana. Hadda marka waxaa noo dhiman qaybta kore ka qaloocneed oo armaajada geeskeeda camal ahayd, qaybta kore oo laga qabanayo. Inta hadda oo kale saasaa laga dhigaa, kadib kanna ku toosinaynaa. Xariiqjimahan kale agtiis ku yaala iska tirtirno, kadib kana isticmaalaynaa. Kana asiga waxaa sameyneynaa asigana waxaa sameyneynaa xariiqjimo yar yar kale aa dhexda uga sameyn doonaa.
Dhexdiisa ku dhex sameyneynaa, kan iyo kan dhexdiis, labada xariiqjin hadda aa sameynay dhexdooda ku dhex sameyneynaa. Intan waa ku sameyneynaa, intan saan soo aadi, kan kula aadi horta. Qaybta kore waa toosi doonaa, laakiin hadda kana toosinayna. Isna isla dhexdiisa xariiqjin kalaa ku sameyneynaa. Laba xab camal aa ka dhiganaynaa hadduu spaceka zaaid u weyn yahay, haddii uu yar yahayna hal xab le ka dhigo. Hadda marka waxaa iska tireynaa kan koradaana ku sameynay. Hadda xoogaa ugu xore, ugu qore, waa kacyoom tirtirmaa. Hadda marka waxaa noo dhiman wax yar inaa dhexdaan madooweyno, khafiif khafiif camal le ka dhigay. Kana sidoo kale inta wax yar baasha hoostiisa wax yaraa ka madooweynay, kadib iyagoo dhan saasaa ka dhigay. Oo khafiif iyo mugdi zaaid isugu jira madooweyntaas. Inta tiqaa ka dhigayna madowga, maadaama armaajooyinka geesahooda oo xoogaa mugdi ka yahay, annaga waxaa isticmaalaynaa mugdi zaaid. Mugdi zaaid aa ka dhigaynaa si ay noogu toosto. Spaceyada geeska ah iyo meelahan alwaaxa hoostiisa iyo mugdi xoogaa noqonaa, meelaha loogu talagalay in mugdi ay noqdaan meelahaas ah. Qaybta koraad saasaan ugu dhamaanay. Xariiqintaa ma jirtaya, waa tii aan qaldaynay. Haddii aan qaladno xariiqinta markii xoog saan ay tahay iyo markay saan tahay, haddaa baroweyneynaa, kii tirtirmaya la isku arkaa. Kanna waa ka ma ujeedaa, wax markaa khafiif ka dhigtid oo tirtirmaa. Kan xoogaa ugu qoray mana ka tirtirmaa meesha, wuxuu kaa noqonaa madow madow camal uu noqonaa. Laakiin goomooyin qaar oo waxaa jira oo hadda wadankeena ma yaala, laakiin YouTubada qaaraa ku arkaa markaan daawanayo, waxay isticmaalaan goomooyin sida oo wax lagu tirtiraa camal, istiraasho camal lagu tirtiraa jiro. Kuwaas waxaa loogu talagalay in waxyaalahan ay baabi'iyaan. Anaga laakiin ma haysano hadda goomeen caadiga oo kuwa caadi tirtiraay unbaa haysana. Marka kaas markaa isticmaalayno manoo tirtiraa, laakiin kaas kale oo hadda banaanka laga isticmaalo hadaa isticmaali lahayn, waxaa laga yaabaa inay tirtirmataya. Waa loogu talagalay inay tirtirtaa loogu talagalay. Intaad marka wax yaraa ka madoobeyneynaa, sida kan uu yaalay geesaha mugdi mugdi camal waay, dhexdana iftiinkaas waay.
Saasaa uga baxnay. Kana sidoo kale saasaa yeelina hase, laakiin zaa'idkaas ma looga baahna armaajooyinka qaybtan. Spacekan bannaan waxaa u isticmaali lahayn haddaa arkaysiin saana la dhigdhigaa. Waa armaajada oo qeybteedii laga arkayo markay soo furmayso xariiqjinta, marka saas laga dhigay qaab qalqaloocan, qaab toosan maaya, saan oo kale. Madoowaad oo baabaan oo khafiif khafiif ah bisaa laga dhigaa, ma loo baahna iyaga inaa madow zaa'id laga dhigo. Qaybta hoose. Dhegta marka inta waxaa u sameysan labada kuuskuus oo labada gees laga qabanayo. Nooc kalena way jirtaa, nooca kale oo qaabkan kale oo loosoo furaayo ay tahay qaabahan oo kale, ayadana waa laga dhigi karaa. Kaas waa ka sameysan kartaa, qaybahaas waa ka dhigi kartaa. Anaga marka kuuskuuskeena lay ku reebeynaa. Kuuska oo kale xariiq kow saaste, dan isku aadi, madoobey, kuuska saan ugu qabo. Marka dhinac madow ka dhig, dhinacna iftiin. Dhinac walbaad saas ugu sameey. Madow ka dhig. Wareega meeshii laga soo jiidayo ah, meesha uu kaga dhagan yahay.
Madoobey. Mid walba saas ugu samee. Iyo midkaan kale, xabadii ugu dambeysay. Korkiisa wax yar ka madoobeynaya. Marka saas waxaa noogu dhamaaday qeybteenii kale. Geesahan madowga marka derbiga iyo waxaas unbaa loogu talagalay. Marka daartid waa ku darsan kartaa. Markaa madoobeynaysa daartid waxaa isticmaali kartaa madowgan zaa'idka ah. Marka kan waxaa la isticmaalay kuwii oo isdhaafka ahaa. Isdhaafka marka wax ka qurxan male, marka wax lagu madoobeynayo way qurxan yihiin, aad ay u qurxan yihiin. Markaa saas wax u madoobeynaysa, marna saana u madoobeynay, marna sidaan waa isdhaafinay. Hadda kan oo kale isku dhexyaacaas oo kale ka jiro. Marka qof walba designkaas sawir oo ka sameysanaa daarta sida kuu fudud. Badanaa anaga saanaa isticmaalnaa, waxaa waaye qaabka ugu fudud oo qofka wax ku sameyn karo waaye. Marka intaas waaye maanta qeybaheeni. Marka waxaa rajeynayaa idinka hore inaa fahanteen, aa ka faa'iidaysateen, dan hadhow aa ku dabaqi doontaan, aa practice gareyn doontaan insha Allah. Waxaa waaye intaas ay noogu egtaa maanta qeybteeni. Waa arkaysiin meesha isla marnay, qaabkaa u sameynay. Waxaa isticmaala mastarada oo markii laisku jiidayo oo kale si ay kaaga halaabin iyo kaaga qaloocanin. Intaasaa ugu talagalnay. Qeybteeni maanta halkaasay noogu egtahay. Waxaa idin soo jeedinaysa Marka Yacquub Xaaji Cabdo, aad u taqaani Malaak. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaam Allah.